Ah meel walba Habargidir waa ku dulmayin. Habargidir meel walba waa ku dulmayin. War reerkan Habargidir la leeyahay dulmiga ma laga daynaya? Reerkan waa dulmane, waa victim. Haddaan dhahdo been sheegi maayo. Habargidir waa victim. Muqdishaa lagu haystaa, meesha la yidhaahdo magarasa Gaalkacyaa lagu haystaa, Xamar baa laga raray, xaafad say biyaana la dhaa baa laga raray oo ay 30 sano ku jireen. Waxaa laga raray meesha la idhaahdo Shirikoole. Reerkan Habargidir la idhaahdo waa reer masaakiina ayay noqdeen oo victim ah. Anu ma caytamayo, dad baa moodaya inaa caytamayo, runta ka hadlaya. Habargidir victim bay noqotay. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, sii gudbiya barnaamijka, sii gudbiya, intiina boqolkiina qof sii gudbiya. Waay, Habargidir victim bay noqotay, cid u naxaysaa ma jirto. Game baa laga badinayaa, meel walba waa lagu dilayaa. Qoladii Majeerteen ahaydna wiil miskiina oo Maraykan jooga oon cid wadan oo miskiin oo gidaar taagan ayay iyaguna heleen. Majeerteenna mid miskiin oo gidaar taagan oo cidlo taagan oon cid wadan ayay dhowr iyo toban milyan ku dhufteen. Soo mad garan? Majeerteenna kaasay cidlo ka heleen. Meel walba Habargidir cidlaa laga helayaa, meel walba waa lagu dilaya, meel walba lagu dilaya. Reerkani tol ma laha miya? War reerkan masaakiinta ah Muqdisho Abgaal baa wallahi ka soo raray, been maaha. Anna casbaad ii soo qoraysa macnaa shaashada garaac. Habargidir meel walba dhibaata lagu hayaa. Arrimaha siyaasaddan falaqayn doonaa. Somaliland wasaaka xaaladdu waa kacsan tahay, laakiin waxaan ka hadlayaa gameka nimanka Habargidira. Sida hore loo sheegay, waxay ka soo jeedaan baa layidhi Isaaq, gaar ahaan beesha Arab bay ka soo jeedaan. Reer Xaaji Saleebaan horta reerkii laga badiyey Arab bay ahayn, reerka laga badiyey waa Isaaq, soo mad garan, ee 13-ka milyan lagu dhuftay. Habargidirna de markii hore waa ma garanaysaa, waa la isku haystay markii hore, laakiin Habargidir siday u dhan tahay waxay noqdeen inay markoodii hore ka soo farcameen odaygii Isaaq, gaar ahaan Arab Sheekh Isxaaq bay ka soo farcameen. Horta wiilka laga badiyey gidaarka laga helay wiil Isaaq u ahaa. Waan tacsiyeynayaa nimankii ma garanaysaa Dhabayaco, nimankii Dhabayaco ayaa 13 milyan ku dhuftay. Dhabayacana cid ay u naxaysaa ma jirto. Dhabayaca Majeerteen cid ay u naxayaan ma joogto. Waxa weeye markaas walada falanqayntaan ku hadlaynaa naga tagtay, cidna u joojin mayne. Shaashadaa la garaac, suldaanku waa sii daynaya, wuxuu ayuu sii daynaya. Waxa weeye marka waxaan idiin sheegaynaa, waarniyow, ninkaa miskiinka ah ee laga badiyey halkaasuu taagan yahay. Habargidir way wada dulman yihiin. Reerkan Muqdisho ha laga soo raro, Muqdisho ha laga soo raray Habargidir. Waa taladan saa ka bixinaya. Muqdisho way ku dulman yihiin, Gaalkacyo way ku dulman yihiin, meel walba da waa lagu dulmayey reerkan. Marka reerkan Habargidira ha laga soo raro meesha ay degan yihiin. Muqdisho waa laga soo raraa. Wallahi Abgaal baa ka soo saaray wallah. Marka waa tacsiyeynayaa wiilkaa meydkaa la jiiday, meydkaa culus ee Habargidir ee lagu jiitay. Waa Farxiya, soo dhow, soo dhawaada. Siyaasadda baan falaqaynaa saake. Waay, meydkaa Habargidire la jiiday waa tacsiyeynaya, wax kaloo u taraynaa ma jirtee. Meyd culus weeyaan baa waxa weeye waa dhowr iyo toban kiilo ayaa ma garanaysaa nimankii Majeerteen ahaa madaxay ka jareen. 13 milyanna way ku dhufteen. Qoladii Isaaqina waxay dirtay baa la yidhi 4 milyan. 4-tii milyan waaba lagu soo caayay baan maqlayaa oo la leeyahay maxaa noo kin keenay caynkaas. Qolada Isaaqna ku dhex jirka horta dee wiilkay u hilinaya wiil Arab u ahaa, laakiin haddana mar walba waa lagu caaya xoolahooda, meel walba iyaguna way galaan. Marka qacdaas waa qac joogta ah, iska dhex gala meel walba dabaasha. TikTok lacagta wuxuu qaataa la 160,000 buu qaatay baa la TikTok. Shirkadda TikTok $160,000 bay qaadatay. Horta Soomaalinayna inaan waalina waxaad ku garanaysaa lacagta la diray $300,000 bay ahayd. Labada wiil waxay qaateen anugu ma ka hadlayo lacagta wiilashu qaateen, waa wiilalka hadda masaakiinta ah waxay qaateen waa iska caadi, laakiin shirkadda TikToka ayaan dacwad ku furaya. I will an open case, I will open a case, case baan ku furaya, waayo lacagtay Soomaali ka qaatay waxa weeye lacag 200,000 ku dhoweyn, ama dadka sida xisaabiyeen 160,000-na waa la sheegaya. 200,000 ayuu TikToku inaga qaatay Soomaaliya. Lacagtaas cusbitaallay dhis lahayd, meelay dhis lahayd. Deegaankana Habargidir ka soo jeegto, deegaanka Habargidir, shaashada garaac, deegaanka Habargidir cusbitaalla ma laha, ma laha magaranaysaa, dhakhtarra ma laha, kii hooyada ma laha, kii dhallaanka ma laha. Deegaanada Habargidir ay ka soo jeedaan waa dhul oo masa oo waxba aan oolin oo qaaca iyo foolxumada wad yaabaysa, waxma yeelaan.
Qoladan Majeerteen baaba xoogay dhaamo oo magaranaysa ay cisbitaalla iska yar haysta. Waxa weeye markaa lacagtii laydinka qaatay shirkadda TikTok waan daba socdaa. 200,000 bay noqotay, 200,000 oo doolar bay noqotay. Lacagtaa waa ka soo ridayaa TikToka. Habargidir baanan ugu dhisayaa, Habargidir baanan dhakhtarra ugu dhisaya. Iyagii oo bilaa dhakhtarraa oo bacadka saa u jiifa ayay magaranaysaa meel walba lacag gelinaya. Majeerteenna ka daran. Waxa weeye markaa horta lacag badan buu TikTok qaatay, waa ka xumay. I'm very sorry, I'm double sorry, I'm double sorry. Waa ka xumay, aad iyo aad baan uga xumay, aad iyo aad baan uga xumay. Soo mad garan, arrintaas waa ka damqanaynaa siyaasadda garaac. Waayo falanqaynta ku yara daray. Adigu nimankii Habargidirhaa alikaadi dee soo qabsanay. Nimankii Habargidirhaa gamekii waa laga badiyey baa la yidhi. Nimankaasi awal baanay guul keenayn, wiil baa laga helay baa la gidaar bay ka heleen. Majeerteenna qof dayacan ma daayaan, Majeerteenna qofka dayacanay helaan kama kacayaan. Ilaa hadda falanqaynta gamekaa socota. War Majeerteenow, haddaa badiseen, maxaa ilaa hadda falanqayntaa wadaa? Maxay wiil baa meel ka hesheen gidaara, waa jiideen. Qoladii Saaqna 4 milyan baa dirna bay leeyihin. Afartoodii malyan iyagana waa lagu soo caynaya, iyaguna maalin walba waa la soo caynaya. Abaal loo gelayaa ma jirto. 4 4 4 bay tiri bay la yidhaha Daahir Dameer. Horta reerka Sacad la yidhaahdaa ee ayaxa cuna, reerkaas Habargidir horta waa in laga saaraa. Kow, reerka nijaasta ee ku jira waanu ka hadlaynaa, naga tabadan. Anigu nin Soomaali aan ahay, wixii qaldan waan sheegaya, cid aan u joojinayana ma jirto. Ma aqaano adeer, waxaanu ma aqaan. Dhegaysta, reerka Sacad la leeyahay waa far dheeraatay oo Habargidir ku jirta wey. Habargidir waa in si toosa looga saaraa. Markii horena Ogaadeen bay ahaayeen, Habargidirna maaha. Annagaasaa leedahay Ogaadeen maan ahayn. War soo saas may ahayn, Suldaanow? Suldaanow, soo saas may ahayn? Sacad reerka la leeyahay Habargidir dhalada maaha. Bal u fiirso, waxa weeye nimankani asal ahaan Ogaadeen bay ka soo jeedaan. Habargidir waa Cayr, Saleebaan, Saruur iyo Duduble. Afarta meesha booska Sacad waxaa la gelinayaa maxay ahayn kuwii kale? So muxuu ahaa? Duduble soo muu ahayn? Sacad kuma jiraan. Sacad wax alliyo qof Sacada ma arki karo. Soo madgar waxa weeye.